Waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo.
Tani ma noqon karto dood weyn oo la geeyo golayaasha ama hadal gofnatoore gobol uu fariin ahaan u gudbiyo, laakiin su-aal dadweyne ayaa miiska taalla. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa dhowr iyo 60 sano jir ku dhashay Muqdisho, ilaa barbaarkiisina ka mid ahaa ardaydii asaliga ahayd ee Muqdishaawiga dhabta ah.
Caasimadda Muqdisho oo aannu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray.
Sooyaal fac weyn oo dowladnimo ayaa faylkiisa ka buuxa. Mar waa intii uu ahaa mas-uulkii ugu shaqada badnaa wasaaraddii arrimaha dibadda, marna waa markii uu noqday ra-iisul wasaare dowladdii kumeel gaarka ahayd, laguna soo xulay aqoon, karti iyo xogaalnimo xilligii uu ka shaqaynayay waaxda gaadiidka ee magaalada Buffalo ee gobolka New York. Markaasi wuxuu dhisay xukuumaddii ugu tayada badneyd ee loo baxshay xukuumaddii Tayo. Marka ugu dambeysana waa markii loo magacaabay madaxweynaha ama loo doortay 8-dii February 2017. Kani waa Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, duqa caasimadda. Wuxuu ku dhashay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida lagu hayo diiwaanada Wikipedia iyo taariikh rasmi ah oo isaga laga soo maanguuriyey. Su-aasha taagan waa mid dadweynaha u taal oo ah: cidda Muqdishaawiga dhabta ah maxaa lagu xulan karaa ama lagu garan karaa? Si aan wax yar u ogaano, bal dhegeyso codadka ay mas-uuliyiintan ay kaga hadlayaan dareenka ay Muqdisho u qabaan iyo sida uu Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ugu gafay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aad u hesho nuxurka sheekadan, waxaad u baahan tahay inaad booqato kanalkayga oo aan diiradda ku saarayo macluumaad iyo faylal rasmi ah oo la diiwaan geliyey oo si rasmi ah u caddeynaya Muqdishaawiga dhabta ah, mas-uul usoo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya waqtiyo kala duwan iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuqaalkan haddii aad leeg saartay, waxay ka dhigan tahay inaad u hamuun qabto inaad hesho dhammaan sheekooyinka ku gadaaman aagga Mirnaayo iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Tan iyo markii ay soo shaacbaxday arrinta ku aadan Muqdishaawiga dhabta ah, waxa ay dadweynuhu si dareen leh usoo bandhigeen fariimo uu horey ugu gudbiyey bulshada Soomaalida. Kani waa hadalkii ugu weynaa ee uu jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu talada hayay, in magaaladan iyo dalkan uu laxawjeclo rasmi ah uu ka qabo, taasoo muujinaysa sida uu u muujiyey tanaasul xilligii ay kacdoon abaabulan ay kula kaceen koox maanta xukunka joogta, qaybtoodna aanu nasiib u helin inay talada ay ku fadhiistaan. Farmaajo waxaa loo diiwaan geliyey inuu yahay siyaasiga ugu dulqaadka badan marka ay timaado xagga tanaasulka dowladnimada iyo arrimo waaweyn oo masiiri ah. Dhowaan gobernatoraha caasimadda ama duqa magaalada Muqdisho ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa madaxweynaha kula kacay falal ay dadka Soomaalidu ku tilmaameen mid aan laga fiirsan ama kasoo yeeray hogaamiye maamula gobolkan Banaadir. Hadalkii ugu yaabka badnaa waa kii uu ku sheegay in siyaasi boorso sita oo Muqdisho yimaada inaanu mudnayn inuu xilka si fudud ku qaato ama uu hogaamiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka badankiina waxa ay qabaan, kuwa qaar ee la socda siyaasadda iyo dadka maragta ah ee markhaatiga nool, haddiiba Farmaajo uu yahay siyaasi qurbajoog ah, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo ragga la mid ah maxay noqonayaan? Marka taariikhda dib loogu laabto, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Muqdisho ku dhashay, gaar ahaan cisbitalka Banaadir, waxa uu yaraantiisii ama barbaarkiisii ka mid ahaa dhalinyaradii kacaanka ahayd ee muhimka u ahaa dowladnimada, kuwaasoo kasoo dhalaalay shaqooyin waaweyn oo xilligii dowladda. Wixii xilligaa ka dambeeyey, fursado waxbarasho oo uu Maraykanka ka helay ayaa sababtay in Farmaajo uu ku noolaado gobolka New York, gaar ahaan magaalada Buffalo, halkaasi oo uu ka hayay shaqooyin muhiim ah oo qarankiisa uu ugu adeegay ilaa maanta oo uu yahay mar kale inuu u tartamo hoggaanka ugu sarreeya. Wanaag iyo shaqooyin kale oo muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku maqsuudeen ayaa lagu xasuustaa. Farmaajo markii uu 8-dii February 2017 hankarka Afisyooni uu ku guuleystay doorasho si dimuqraadiyad loogu tartamay, waxa uu markii ugu horeysa bilaabay shaqooyin muhiim ahayd oo hortimin u lahaa dowladnimada Soomaaliya.
Siyaasigan inta badan waxaa lagu tilmaamaa nin aan dadweynaha ama dadka siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan aan fagaarayaasha ama golayaasha muhiimka ah aan ka cambaareen ama aan si gaar ah u dhaleeceen cid shakhsi ah ama dowlad. Taas waxa ay u yeeshay sumcad uu ilaa maanta ku dhex leeyahay bulshada Soomaalida iyo siyaasadda. Marka si gaara loo fiiriyo dadweynaha iyo bulshada Soomaalida, waxay u arkaan in siyaasiyiinta ay soo istaagaan goobo fagaaro ah oo ay dhaleeceeyaan cidda xukunka kaga horeysay ama kaga dambeysay. Taas waa dhaqanka siyaasadda Soomaalida, sidaas waxaa qaba indheergaradka. Dadweynaha caasimadda ayaase u kala garqaaday mas-uuliyiintan. Nin wuxuu gaaray darajada ugu sarreysa inuu qarankan hogaamiyo oo uu kasoo bilaabay sagxadda ugu hooseysa. Taas waxay ka dhigan tahay inuu yahay nin soo tartamay oo han siyaasadeed uu ka buuxay si uu qarankiisa ugu adeego. Ninna laba jeer waxa uu ku qancay inuu maamulo ama uu hogaamiyo gobolkan. Taas waxaan u daynaynaa inay falanqeeyaan ama doodan dadweynaha. Haddii aan dib ugu laabano kulamadii iyo shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Miranaayo, maxaa kasoo kordhay? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu kulamo xasaasiya la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo garabyada dhalinyarada si loo muujiyo dareenka dadweynaha maalmaha soo aadan ee farxadda leh ee fantasiyaha iyo dabaaldega lagu dhawaaqi doono xisbiga. Ajandayaasha ugu waaweyn ee u yaala ama hortabinta leh waa in lagu dhawaaqo garabyada xisbiga uu yeelanayo, ragga muhiimka ah ee ka qeybgeli doona doorashada hangarka iyo sida loo maareynayo, taas oo noqonaysa mid ay indhaha si weyn ugu hayaan dadweynaha caasimadda. Shalayse waxaa aagga Miranaayo ka dhawaaday dadweyne caraysan, kuwaas oo madaxda xukunka joogta ku dhaleeceeyey inay kula kaceen xadgudubyo waaweyn. Waxaana la arkayay aaggaas iyadoo ay buuxdhaafaan ama buuxdhaafiyeen dhalinyaro iyo haween madaxweyne Farmaajo ka dalbanayay inuu soo baxo oo uu la qaybsado dareenka si looga qabto dowladda xukunka joogta ee awoodda ku maquuninaysa bulshada rayidka ah, gaar ahaan dadka kuwooda nugul ama jilicsan oo ay ku jiraan haweenka iyo carruurta, kuwaas oo xaqooda iyo goobihii ay ku noolaayeen si awood ah loo duudsiiyey ama loo dhaafsiiyey. Waxaana isi soo taraya fariimaha isdaba joogga ah ee loo gudbinayo hogaamiyaha ruuxiga ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo ka turjumaysa dareen dadweyne. Dadweynaha caasimadda waxa ay hadda kalsooni buuxda ku qabaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dalka dib ugu soo laabtay oo uu ahamiyadda gaarka ah siinayo dadweynaha si loo samata bixiyo marxaladan iyo xaaladda hubanti la-aanta ah ee qaranka uu wajahayo. Arrimaha ugu waaweyn ee dowladda hadda arrimisa ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh ayaa waxaa ugu waaweyn ee lagu eedeeyey qeyb ka ahaa ku-tagrifalka awoodeed iyo in bulshada caasimadda loo sheegto awood oo lagu maquuniyo qori si ay uga kacaan goobaha ay dowladdu leedahay. Taas dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu hormuudka u ahaa weli lagama hayo ama diiwaan rasmi ah laguma sheegin meel ay bulsho ku barakicisay ama rasaas noolnool loo adeegsaday haween, caruur, ciyaal iskuul iyo dad kale oo jilicsan. Laakiin madaxweyne Xasan dowladdiisa waxa ay la soo shaacbaxday, sida lagu arkay warbaahinta iyo baraha bulshada, dad shacab ah oo jiifa in laga duultiriyo qoriga baasuukaha. Taas waxay noqotay in sumcadda Xasan Sheekh ay hoos u dhacdo wax ka badan 70%. Waxaana dadweynaha ay u arkaan in sumcadda madaxweyne Farmaajo ay taas dhexalsiinayso inuu mar kale hogaamiyo jamhuuriyadda oo uu kusoo baxo inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee dalka. Hadda oo uu degan yahay aagga Miranaayo oo ahayd meeshii looga soo duulay ee ay kasoo hayaameen kooxda xukunka joogta iyo kuwo kale oo ay madaxweyne Farmaajo duulaanka uga soo qaadeen, hadda waa meesha laga ololeynayo oo xisbiga uu ka hagayo howlihiisa muhiimka ah ee dowladnimada Soomaaliya. Dadka caasimaduna hilow fara badan ayay u qabaan dowladnimo lagu tanaado tii hore oo hadda tan ka horreysay oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hormuud u ahaa. Waxaa lagu xasuustaa in qaranka loo adeegay oo aan dadweynaha laga shaqaysan, in la dhisay ciidan tayeysan oo midaysan, in diblomaasiyadda salka loo dhigay, in adeegyada kaabayaasha iyo adeegyada danta guud laga shaqeeyey, in xarumihii muhiimka ahaa ee dowladda la furay si dadweynaha loogu adeego. Adeegyo bilaash ah oo ilaa maanta dadweynaha ay xasuustaan ayaa la qabtay, balse beddelkeeda Xasan xarumihii MCH-yada ee dadweynaha ay sida bilaashka ah adeegyada uga heli jireen waxa uu bedelay goobo ganacsato laga iibiyo oo xarumihii danta guud ee dadweynaha laga dhigo Goobo kale oo dad gaar ah ay ka macaashaan. Inta badan waxa ay dadka caasimaddu ay si gaar ah u daneynayaan inuu Farmaajo uu soo baxo oo uu la hadlo dadweynaha, balse ilo xogogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu dhowaan bilaabi doono kulamo uu kula xaajoonayo bulshada rayidka iyo in dadweynaha uu kala hadlo goobaha ugu muhiimsan ee fagaarayaasha ah, si loo muujiyo codadka dadweynaha iyo in laga dhiidhiyo waxa uu ku kacayo Madaxweyne Xasan, oo isagu ay mudaxileedkiisu ka dhiman tahay wax ka yar 7 bilood. Xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaa iyagana loo badinayaa inay hantaan codadka ugu muhiimsan iyo taageerada, haddiiba ay dhacdo in xisbiga la shaaciyo oo goob fagaaro ah lagaga dhawaaqo inuu u tartamayo mar kale hogaanka. Soo laabashada Farmaajo waxa ay dad badan gelisay dareen ah sida ay fursad kale ugu abuureyso xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dareenka dadweynaha ayaa sare u kacay, dadka caasimaduna waxa ay la dareen yihiin hogaanka soo laabtay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan isku dayi doonaa inaan sheekooyin waaweyn oo nuxur leh oo hoga tusaaleynaya Madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee ka imaanaya aagga Mirnaayo aan halkan idinkugu baahino, si aan diiradda u saarno macluumaad dhexalgal u noqda dowladnimada Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibyaal.